Diyaaradda Freedom Airlines ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay maanta ka bilowday gegada diyaaraduhu ka aadan kana degan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Diyaaradda ayaa duulimaad toddobaadlaha ku iman doonta magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale ay duulimaadyo ku tegi doontaa dalalka Geeska Afrika iyo kuwa isku xidhka duulimaadyada caalamiga ah. Munaasabadii daafurka diyaaradana waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Freedom ee Somaliland, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, iyo qaar ka mid a guddiga sare ee shirkadaasi, waxaana ay faahfaahiyeen adeegyada casriga diyaaradda Freedom ay bulshada Somaliland u qaban doonto.
Furaynaa shirkadda Freedom Airlines oo duulimaadyo ka bilaabaysa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo sharafa inay nagala soo qayb galeen wasiirada ugu mudan wasaaradda reer Somaliland, kana midna haldoorka reer Somaliland, Wasiir Saleebaan, Wasiir Cabdirasaaq, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, Xildhibaan Maxamed Raambo oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda iyo dhammaan qaybaha kala duwan iyo howlwadeennada shirkadda Freedom Airline ee magaalada Hargeysa, iyo Fawziya Cali oo ka socota boodhka sare ee shirkadda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa Somaliland maanta u bilaabmay diyaarad cusub oo ka duwan diyaaradihii hore aynu naqaanay. Diyaaraddaasi waa diyaarado waxay wadataa wada cusub oo badan. Hargeysana keliya tama timaado ee waddannada Bariga Afrika waa shirkadda ugu duulimaadka iyo diyaaradaha badan. Dhowaanna waxaa lagu darayaa duulimaadyadii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Cumaan iyo waddanno kale oo Eshiya oo ka dambayn doona. Iyadoo ay farxad weyn noo tahay furitaanka shirkadda Freedom Airline ee magaalada Hargeysa.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inay shirkadda Freedom Airline ay ka soo degto Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Runtii shirkaddani waa shirkad laga leeyahay dalka gudihiisa, ahna shirkad, maxaan ku idhaahdaa, Somaliland input badan ku leh, ayna tahay inay muddo dheer dee kolley ay ka maqnayd. Aadna taa aan uga cudur daaranayno, maadaama ay diyaaraduhu xoogaa aanu tabaynay inay naga maqan yihiin, laakiin maanta aanu keennay diyaarad Airbus ah oo 330 ah, tan horteenna taallaana ay tahay diyaarad CRJ ah, ayna kaga maarmi doonaan dadkii muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay caalamka daafihiisa rabaan, hadday tahay arrimaha xajka, hadday tahay, maxaan ku idhaahdaa, local flightka iyo international flightkaba. Aad ayaan maaragtay u soo dhowaynaynaa.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Sida ugu wanaagsan ee aan idinku raaligelinayno macaamiishayada baan doonaa inaan haddii xajka iyo tigidhada iyo ay nooca ay tahayba inaan idinku soo dhoweyno. Waxaan leenahay welcome, mar kastaba ku soo dhowaada Freedom, gacmo furan ku soo dhowaadaan idin leenahay.
Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa passengerska ama macaamiisha shirkadda Freedom Airline. Gaar ahaan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka nala shaqeeyey ee ugu horreeyaan travel agentada magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Diyaaraddii maanta one minute may baaqan, kamanay soo horey, kamaanay dambeyn, waa wakhtigeygii. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa adeeg hufan oo timekiisa ku yimaada. Idinkana insha Allah waxaanu ka rashaynaa dhammaan reer Somaliland inaad si fiican ula shaqaysaan sidaad imika noola shaqaysaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ballan qaadaynaa oo aad loo sugayey diyaaraddii Airbus 320 ahayd oo ka shaqayn doonta arrimaha xajka iyo cumrada. Dhammaan waxaan leeyahay muctamiriinta iyo xujaajta, insha Allahu tacaala sanadkan waxaan ku wada shaqayn doonaa insha Allah, si fiican baynu wada shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxaana uu soo dhaweeyey duulimaadyadan cusub ee shirkadda diyaaradaha ee Freedom Airlines ee ka bilowday magaalada Hargeysa.
Anoo ku hadlaya magaca xubnaha golayaasha xukuumadda iyo fulinta iyo sharci dejinta ee halkan maanta taagan, waxaa sharaf noo ah in aanu halkan ku soo dhoweyno maanta diyaaradda ama shirkadda duulimaadkii ugu horreysay ee Freedom Airline ay ku timid magaalada Hargeysa. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Wasaaradda duulista, hay-adda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo wasaaradda gaadiidka oo line minister oo ah hay-adda iyo dhammaan shaqaale weynaha, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad anoo ku hadlaya afkooda iyagana aan ku soo dhowaynayaa shirkadda Freedom Airline in ay shaqo ka bilowday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan airportka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Waxaan u rajaynaynaa guul. Wasaaradda iyadoo ka duulaysa koboca isu socodka, fududaynta ganacsiga iyo isu socodka dadkaba, ayay waxay hirgelisay in ay falaydo badan ay hay-adda duulimaadyadu ay waddankan ay la gasho heshiisyo, taasoo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka u yaalla duulista iyo nidaamka maamulka ee aviationka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana maamulka airportada iyo hay-adda aviationka intaba. Waxaan leenahay Somaliland waa dal leh market furan oo xor ah oo ganacsiga iyo dhammaan dadka adduunyada ka kala imaanaya, cid allaale iyo ciddii, maxaan kuu sheegaa, masal dhaqaale iyo ganacsi Somaliland ku soo kordhinaysa ay u furan tahay, oo uu ka jiro ganacsi xor ah oo ay maamulaan sharciyo la dejiyey oo ay dejiyeen golayaasha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed baa si waafaqsan shirkadda Freedom Airline ay u noqotay shirkaddii ugu dambaysay ee maanta 3da bisha February aanu ku daafurnay halkan, insha Allah, iyada oo ay noqon doonin shirkaddii ugu dambaysay ee diyaaradeed ee halkan noogu timaada. Waa shirkad Waddani ah, waa shirkad runtii dadka hal abuur kale ee, maxaan kuu sheegaa, ka soo jeeda reer Somaliland ay ikhtiraaceen oo ay muddo ka shaqaynaysay waddamo badan oo kale ay maanta waddankoodii shaqo ka bilaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa uguna hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Cumar oo ah agentka halkan oo wakiilka diyaaraddana waxaan leeyahay Cumar aad baanu, oo isla markaana ah guddoomiyaha shirkadda Takaful Insurance, waxaan leeyahay Cumar, shaqo iyo ganacsi waa taqaana, Allaha barakeeyo, service fiican iyo free competition ku soo dhowow. Aad baad noo mahadsan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.